Waxaan joognaa qaybta cusub ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama, qaybta TB-da ee loo diyaariyey in lagula tacaalo xanuunka COVID-19 ee adduunyada ku haya faraha baas. Waxaa iska kaashaday shacbiweynaha gobolka degan iyo maamulka gobolka, isugu jira caafimaad iyo gobolba. Hantida waxaa bixiyey 12,100 dollar, waxaa bixiyey guddiga abaaraha oo ku tala galay inay waxay qaban karaan qabtaan. Waxaa la sameeyey markaa dibu habayn, rinjiyeyn, biyogelin, marmarin, waxaa la yidhahdaa suuliyaasha oo dib loo hagaajiyey, iyo qalabka la keenayo oo ilaa shan ventilator samayntooda iyo compressor-ka iyo wax la mida ayaa laga qayb qaatay. Runtii waxaana Ilaahay mahadiya maanta inay dhammaatay, nala joogaan iskuduwihii caafimaadka ee gobolka, guddoomiyihii gobolka, hay-adihii u sarreeyey ee dalku ay maanta ay nala joogaan. Sidaa awgeed waxa aan aad u jeclahay inaan maanta ku soo wareejinno, shaqadana maanta lagu bilaabo. Awalna waxaa lagu hay isbitaalka guud ee qaranka, iminkana waa goob aan ka fogeyn baa lagu soo wareejin doonaa. Marka annagu inuu xilka halkaa nagaga dhan yahay oonu diyaarinay goob.
Gobollada Awdal iyo Selel, sida uu sheegay digtoorku, halkan waxaan gacanta ku haynay muddo iminka kaba badan 15 cisho, haddayna ka badnayn ku dhowdhow ayaannu gacanta ku haynay. Haddaannu nahay guddida, lacag waxaannu haynay ka soo hadhay beryihii ama roobkii qaboobaa ama abaarihii ay dadka muwaadiniinta gobolkan u dhashay ay sadqadu la soo baxeen, oo aannu intaa ankawd yar ku qofilay oo aannu lahayn maalin dhiig joojin ha noqoto, waxay doontaba ahaatee gobolka maalin bay wax tari doontaa. Hadalladu way iska badnaayeen, laakiin waxaannu lahayn maalin sidan maanta oo kale oo loo baahan yahay bay insha Allah ku dhici doontaa. Maantana way ku dhacday wixii loo baahnaa. Waxaannu ku deeqnay 12,100-ka uu sheegay digtoorku baannu ku deeqnay. Waxaannu ku dhignay marmarkaa aad arkaysiin oo ilaa kaniifyada gala. Waxaannu kala goynay waa radhka aad arkaysiin. Waxaannu kala goynay dhakhtarka kale iyo halkan karantiinka loogu talagalay oo dayrka ah aad arkaysiin albaabka loo yeelay. Waxaannu taagnay birahaas iyo taangiyada biyaha. Biyogelin baannu ku samaynay qasabadaha. Kaniifyada wixii albaab ka go'naa iyo wixii dibu habayn baan ku samaynay. Marmar baan iyagana dhignay.
Waxaa farxad gaara noo annaga meeshan oo bilo ka hor runtii ahayd goob shaqaalo gooniya iyo beyshanadu in lagu baxnaaniyo khaaska ee TB-da, maantana aad arkaysaan inay tahay meel cid kasta ay ku soo hiranayso quruxdeeda iyo waxqabadkaa muuqda ee maanta guddidaasi ay ka qabatay. Dee wax maanta qarsoomaya ma ahin. Aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinayna haddaan nahay bahdii caafimaadka ee gobolka iyo degmadaba sida gaarka ah ee ay noola shaqeeyeen, walow iyagu ay isxilqaameen markay arkeen baahida meesha taalla, kabacdina iyagu ay runtii noo soo yimaadeen. Imaatin kabacdina wax kastoo ay qabanayaanna ay dul joogeen si wax qurux badan uu u noqdo. Waan naqaanaa waxa haddii la ilaalin waayo in sidii la doonaya uu noqon waayo, laakiin alxamdulilah, Ilaahay idankii maanta meeshii waa taa meel qurux badana, waa meel cid kasta ay ku niyadsan tahay in lagu daweeyo, lagu baxnaaniyo. Annaguna diyaar waxaanu nahay haddaan bahdii caafimaadka nahay, annagoo ugu ducaynayna Ilaahay xasanaadka inuu ugu daro bahdaa guddidaasi in iyo intii la baxday ee iyaga ku soo hagaajisay, iyaguna ay meeshii looga baahnaa ay maanta soo gaadhsiiyeen oo baahi weyn looga qabay.
Iyadoo cisbitaalka TB-dana waan soo galay, weliba hawshiisa cisbitaalka TB-da oo gaar noo saaraayo, mar walba hawshiisa iyo dhibaatadiisu ii iman jirtay, iyadoo raashin loo doonayo. Maantana ilaa inta ugu horreysa ilaa inta ugu dambaysa intii laga qabanaya waan joogay. Waa guddi markii loo baahan yahay runtii la helo oo aamin wax loogu yimaado. Mar hadduu qofku yidhahdo waxbaan hayee, bal maanta maxaan qabtaa ama hawaya waxaasaan hayaa, runtii waa arrin guddiyadu way wada jiraaneen, laakiin waa guddidani waa guddiyada kale arrinay dheer tahay. Waan uga mahadnaqayaa isbitaalkaanna. Waxaan u hayaa Raashinkii 50 qoys, 50 qoys aanu ku wareejin doonno qolada cisbitaalka isuduwaa iyo agaasimaha aanu ku wareejin doonno. Iminka aanu yeedhayba, laakiin haddii kalena berita la helayo. 50-kaa qoys raashinkii baan uga jaray. Raashin hore aan keenayna wuu jiray. Waxaan u malaynayaa isiga laftiisa aan la isticmaalinoo 3 qoysoo ka horreeyay aan ku wareejiyey.